Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Koonfurta Kuuriya ninka lagu magacaabo Yoon Suk Yeol ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis ku kacaya wax ka badan $1 bilyan. Heshiiskan qaab dhismeedka maalgelinta ayaa bartilmaameedsanaya mashaariicda laga fulin doono ama la fulin doono 4ta sano oo ay soo socoto, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo warbaahinta la hadlay. Madaxda ka socotay Itoobiya iyo Koonfurta Kuuriya ayaa sidoo kale yeeshay wadahadalo ay markaasi uga hadlayeen arrimaha iyo xiriirka ka dhexeeya labadaasi dal. Heshiiskan ayaa waxa uu la xiriiraa arrimaha xiriirka ka dhexeeya dalalka Afrika iyo sidoo kale dalka Koonfurta Kuuriya. Heshiiskan waxaa la sheegay in halkaas bilyan oo doolar Itoobiya looga fulin doono 4tan sano ee soo socoto mashaariicda horumarineed ay u baahan yihiin dadka ku nool dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa sidoo kale wajahaysa dhaqaale xumo baahsan kadib markii ay gashay dagaalkii Tigreega, islamarkaana la sheego in haatan ay gudaha dalkaasi ka socdaan dagaalo u dhexeeya qowmiyadaha dhexdooda oo aada u ba'an iyo sidoo kale dagaalo kale oo u dhexeeya qowmiyadaha iyo ciidanka militariga ee federaalka Itoobiya, taasoo keentay dhaqaale xumo iyo sidoo kale macluul soo wajahda dadka ku nool magaalooyinka qaar ee dalkaasi oo ay ku jiraan deegaanada Tigreega, Amxaarada iyo qeybo kamida Oromada. Mashruucan ama mashaariicdan laga fulin doono gudaha dalkaas ayay uga faa-iideysan doontaa Itoobiya in ay markaasi kasoo kabsato dhaqaale xumada baahsan ee soo wajahday xilligii dagaalka Tigreega iyo sidoo kale dagaalada kale ee haatan ka socda ay sababta u yihiin in dhaqaalaha dalkaasi uu hoosudhac ballaaran sameeyo. Dhinaca kale, waxa ay kala saxiixdeen heshiis afgarada oo u dhexeeya guddiga anshaxa federaalka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee Itoobiya iyo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo xuquuqda madaniga ah ee Jamhuuriyadda Kuuriya. Wafdiga Itoobiya ayaa markaasi qayb ka ah shir madaxeedka Jamhuuriyadda Koonfurta Kuuriya iyo qaaradda Afrika. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.